Walboo muslin ah muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanayna inaad sheergarayso, Ilaahay dartiisna aa u sheergarayso. Maanta waxaa joognaa dugsi qur'aan loo baahaya in la dhiso, arday badanna la rabo halkan inay qur'aan ka bartaan. Waa sadaqo jaariyad ah. Qofkii rabo inuu baxsado sadaqo jaariyad ah wuu ku sadaqaysan karaa. Qofkii waalidkiis ka xanuunsaya, qofkii waalidkiis oo geeriyooda xitaa rabo inuu u baxsado, inta waa soo dhawaynaynaa. Adduunkan wax walba aad baxsanayso waxaa u wanaagsan inaad baxsato sadaqa jaariyad ah. Halkan dugsigan lacagta lagu dhisaa haddii aad qayb ka dhiibato, ilaa iyo saacadda qiyaamaha insha Allah waad ku liibaanaysaa. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن، يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إخوة الكرام، sida walaalka Sheekh Catosh naga horeeyey oo noo sheegay, dugsigaas baa loo rabaa dayactir. Dadkii dhulka baxsada khayr Allaha siiyo. Ninkii marka dadka jiran yihiinna jiradaas Ilaahay daa ugu dar hagu daro. Ninkii maxaa yidhahda waalidkiis u baxsanayana waa kaa. Ninkii maxaa yidhahda awlaadan hadda wax baran weysay oo qur-aanku adkaada, Ilaahay nagu fudo u dhigeysanaayo. Wax walbood Ilaahay agtiisa geysatay subxaanahu wa tacaala waxay ku noqonaysa sadaqa jaariya ah. Haddana khaasatan dugsiga masaajidada waa la dhisaa, laakiin masaajid ninka markuu tagaayo waa inuu dugsi soo maraa. Nin sheekh noqday, nin imaam noqday, nin khadiib noqday, nin waacid noqday, nin macallin noqday, kulli meesha ka bixin waa arda meeshaan maxaa yidhahda aan dugsiga qur-aanka. Dugsiga qur-aanka marka hadda waxaa waa gacan bidaxa dadka Soomaalida badan ku hayaan. Marka waxaa looga codsanayna muslimiinta meel walba joogaan, inta maqal iyo muuqaal taqaano, intana dhegaysato, inay fiidiyoga share gareeyaan sida hore lagu sheegay, haddana ka qayb qaataan meeshaas maxaa yidhahdaa dugsigaas la dayactiraayo, inay dayactirka ka qayb ka qaataan. Inta musbaar adiga leedahay ku taagan yahay dugsigaas, ajirkiisa waxbaa ku leedahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa aayadda ku furtabo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeyow, in tansurullah, haddaad Ilaahay u gargaartaan, yansurku idin gargaaraa. Haddii Ilahay gargaarka loo gargaaro muxuu yahay? Coontaa la siinaa, maxaa la siinaa? Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka nasahan yahay waxaas. U gargaaro waxay tahay diintiisa u gargaartaan waaye. Diinta gargaarkeedana meesha ka bilaabato asaaska laga dhisay diinta Islaamka oo lagu tarbiyey awlaadda oo mashaa'iqiinta macallimiinta ka soo baxaan waa meeshaas. Marka dugsigaas waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo dhulkaas dadka bixiya khayr Allah siiyo, inta kale inaad ka qayb qaataan. Xataa haddaad maxaa yidhahdaa keeni karta alaabtii oo sideeda ah, sida jiingadihii iyo maxay alwaaxdii iyo saamiirtii, haddaad keeni kartid tafadal, oo kugu soo dhaweynayna. Wuxuu ku yaallaa dugsiga Kaxda, gaar ahaan xaafadda Sooba Kaxda ku yaallaa. Ninka ka qayb qaadan imaan karana waa la soo dhaweynaa. Kulley lambaradu arki doontiin dugsiga leeyahay. Ninkii soo dhiibtana sadaqadiisa jaariyada waa lagu dara insha Allahu tacaala. Intaasaan hadda warkii kusoo gabagabaynaa. Kasoo qaybgal wanaagsan, khayr badan Allah idin siiyo. Ninkii haddaad wax ku darsan, xataa haddaad sheer geliso laftirkeeda adoo ka qayb qaadatay lamid tahay. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allah. Macalinkan ku wareejinaynaa, macalinkana muddada dugsiga dhigayay insha Allahu tacaala garabkaa la soo istaa. Khayr badan Allah idin siiyo.
Dugsigaan macalinkiisa aniga waaye, muddo ilaa 4 sano ayaan wadaa ku dhowaad. Dugsiga waa caqabada jirta waxay tahay oo koowaad waa kiro. Kiro waaye, dugsigna kiro kuma fiicna. Marka kirada kadib ilmaha waxay iskugu jiraan dad daruufeysan iyo dad awooman iyo dad wax iska haysto. Inta macnaha masaamixiiso haddii loo fiiriyo waxa ka soo galaya kirooyinka waxay dhan, haddii kirada ay qaadato waxaad macnaha soo haraya ma lahan. Korontadii waa lacag, biyihii waa lacag oo kiradii dugsiyo kira ah. Marka qof walaal ayaa waxaa nagu deeqay boos naga soo horjeedo oo boos ah, boos vinta virvinta ah oo dugsi loo waqafay. Booskaas waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ee ku xiran tiim Durdur Media inay noo dhisaan. Waa maanta maalin inhan ayay macnaha u baxsanayaan. Nin walba waxaa baxsata si oo kaa horeeya waaye. Warkiina kusii dheeraan maayo. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: daawu mardaakum bisadaqa, ku daaweeya kiina jirin sadaqada.
Alaha muslimiinta waxaa leenahay sadaqa jaariyad ah u baxso hooyada, aabbaha iyo sidoo kaleeta waalidkaada haddii ay geeriyoodeen iyo haddii ay nool yihiin. Dhammaantiinba waxaa codsanaya inaad ka qayb qaadataan. Lambarka shaashaduu saaree Qureysho aruurta Bulac way jiidaa. Maanta dugsigaan aan rarno, booskii loogu talagalay ee loo waqafay loo dhiso si ay ardayda halkaas ugu dhigtaan. Waxaa la sheegay halkan inay kiro tahay, uu jiro dhul la sii macalinka, maadaamuu halkan muddo badan uu kiro ku degnaa, haddana uu doonaya in dhulkii loo dhiso. Islamarkaana hadda waxaa rabnaa inaan gudaha galno, ardaydayaa gudaha ku jirta.
1 runta, 2 amaanada, 3 dhowrsanaanta, 4 xishoodka.
Marka dhammaantiin waxaa rajaynayaa ardayda inaad ka farxin doontaan iyo macalimiintooda, maadaamuu halkan ay ku haayeen ayna doonayeen dhul cusub in loo dhiso. Maanta qof walba oo muuqaalkaa daawanaya $1 haddii aa isku soo dardartaan, muuqaalkana aa u sheergaraysaan, waxay qayb ka tahay idinkoo caawiya ardaydan oo u baaha maanta garab istaag. Waana heerkii loo baahnaa in la dhiirigeliyo. Waa goob lagu baranayo kalaamka Alle. Waxaa idinka codsanaynaa qof walba dal iyo dibidda meel walbaa joogta ka qayb qaata caawinta ardaydan. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo. Ardaydan iyo macalimiintooda ayaa kusoo booqana dugsigooda, waxayna doonayaan dadka Soomaaliyeed, madax, shacab, ganacsate, qurbajoog iyo qorax joog intaba inay garab istaagaan.